لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 63aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee Suuratu Nisaa. Waxaan uga soo sheekaynaa casharkeenii hore dhammaadkiisii aayaddii dhaxalka faahfaahinaysay, gaar ahaan dhaxalka waalidka iyo awlaadda, meydka waalidkiisa iyo caruurtiisa aayaddii ka hadlaysay ayaan ka soo hadalnay. Waxaan halkan ka gelaynaa aayad ka hadlaysa dhaxalka zawjka ama maaragtay xaasaska. Sidoo kale haddii meydku uu leeyahay walaalo ku hooyo ah waxa ay dhaxlayaan ayaan aayaddan uga sheekay doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahy walakum waxaad leedihiin adinku raggiyow nisfu maa kii barkiis taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinu, in lam yakun haddii uusan ahaanin lahuna xaasaskii waladun caruur. Haddii xaaskaani aysan caruur ka tegin, caruurkaas ama adinka ha idiin dhasho ama cid kale ha u dhashee, gabadha aad qabtaahi haddii aysan caruur ka tegin waxa weeye dhaxalkeedii kala bar ayaad leedahay. Waayahay, walakum waxaa leedihiin raggiiyow nisfu maa kii barkiis taraka uu ka tegay aswaajukum xaasaskiina, in lam yakun hadduusa ahaanin lahuna xaasaskii waladun caruur hadduusa u ahaanin. Fa in kaana haddii uu ahaaday lahuna xaasaskii waladun caruur, falakum waxaa leedihiin adinka ragga ahi arrubucu afar meelood meel mimaa kiiyaana ku leedihiin rubuc taragna ay ka tageen xaasaskii, min bacdi wasiyatin dhaxalkii kabacdiyaana leedihiin, wasiyadaasoo yuusiina xaasaskii ay dardaarmeen bihaa wasiyada, aw daynin ama dayn ka bacdi ayaa leedihiin. Walahuna ayagii xaasaska ahaana waxay leeyihiin arrubucu afar meelood meel ayay leeyihiin haddii raggoodii dhintaan, zawjkoodii hadduu dhinto, mimaa kii xaggiisayna rubuc ku leeyihiin taragtum aad ka tagteen adinka nimanka ahi. Goorma? In lam yakun lakum haddii adinka uusan idiin ahaanin waladun caruur. Fa in kaana hadduu ahaaday lakum adinka waladun caruur, falahuna waxay leeyihiin xaasaskii athumunu sideed meelood meel mimaa kii yayna ku leeyihiin taragtum aa ka tagteen, min bacdi wasiyatin dhaxal ka bacdi ayay leeyihiin, wasiyadaasoo tuusuuna aad dardaarmaysaan bihaa wasiyadii dhaxalkii, aw daynin dayn ka bacdi ay leeyihiin. Wain kaana rajulu nin haddii uu yahay rajulkoo yuurathu la dhaxlayo kalaalatan mid aan ka tegin walad iyo waalid midna, aw imra'atu naagi haddii ay sidaas tahay, walahu uuna leeyahay qofkaasi dhintay akhun walaal oo ku hooyo ah, aw ukhtun walaal gabar ahoo ku hooyo ah, falikulli waaxidin mid kasta wuxuu leeyahay oo minhumaa labadii walaal ka mid a asudusu sudus. Fa in kaanuu haddii ay yihiin akhara kuwa ka badan walaalihii ku hooyada ahaa min daalika halkaas xabo oo mid hadday ka badan yihiin, fahum ayagu shurakaau waa kuwa wadaagaya fi thuluthi thuluthki. Fahum ayagu shurakaau kuwa wadaagaya wey fi thuluthi thuluthki ayay wadaagayaan, saddex meelood meelay xoolihii wadaaga leeyihin. Waa yahay, min bacdi wasiyatin dardaarankii ka bacdiina leeyihiin, wasiyadaasoo yuusaa la dardaarmayo bihaa wasiyadii, aw daynin daynkii kabacdiay leeyihiin, dayn markii la bixiyo kabacdi, hayra mudaarin mid dhibaya xaaluu yahay qofkaas hayrkiis oo aan dhibayn dadkii dhexlayay. Wasiyatan Ilaahay waa dardaarmay, wasiyatan dardaaran oo min Allah ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wallahu ilaahayna xaliimun alla khalqigiisa og weeye, xaliimun haddana dulqaad badan oo qofkii caasiya ciqaabka aan soo dedejinin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeynayaa aayaddan dhaxalka zawjka ama zawjada markay caruuri joogto iyo markii aysan caruuri joogin, sidoo kale walaalihii maydkan ku hooyada kaliya ahaa dhaxalkooda. Ilaahay wuxuu leeyahay walakum waxaa leedihiin adinka ragga ahi nisfu maa kii barkiis taraka uu ka tagay aswaajukum xaasaskiinu ay ka tageen, in lam yakun haddii uusa ahaanin lahuna xaasaskii waladun caruur. Xaasaskiinu haddaysa caruur dhalin waxa ay ka tageen waxaa ku leedihiin bar aa leedihiin, maxaa yeele ayaga xaasaskan biilayay oo amuurtooda iyo howlahooda u taagnaa. Fa in kaana hadduu ahaaday lahuna ayagii gabdhihii xaasaska ahaa ee inka dhintay hadday leeyihiin waladun caruur, caruuray ka tageen, waladkaasi farqi ma kala leh inay adiga kuu dhashay iyo inay nin kale u dhashay. Falakum waxaa leedihiin idinku alrubucu afar meelood meel ayaa leedihiin, mimaa kii xaggiisa ayaa rubuc ku leedihiin tarakna gabdhihii ay ka tageen. Haddii caruur marka ay gabadhaan ka tagta, caruurtaas ama aduu dhal ama ha dhalin, xoole afaraa loo qaybinayaa, meel ka mida aduu leedahay. Min bacdi wasiyatin, goormay aada leedihiin xoolahaas oo marna bar leedihiin marna aada rubuc leedihiin? Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka bacdi ayaad leedihiin, dardaarankii markii la fuliyo, wasiyadaasoo yuusiina gabdhihii ay dardaarmayaan bihaa wasiyada, dardaarankii ay dardaarmeen markii la fuliyo kabacdi wey. Aw daynin min bacdi qadaa'i daynin, daynkii markii la gudo kabacdi, oo waxa weeye dayntii lagu lahaa markii la bixiyo dardaarankiina la bixiyo. Markasta daynkaa la hor bixinaya, laakiin waxaa loo soo hormariyey dardaaranka. Dardaaranka dadku fududaystaan oo maaragtay sunno ah, marka asagaa Ilaahay uu ahmiyad u muujinaya muhiimadiisa ee daynta horeeya markasta xuquuqda waa yahay. Walahunna, taas waxay ahayd raggu waxay leeyihiin xaasaskooda hadday dhintaan. Hadda Ilahay wuxuu noo sheegayaa xaasasku waxa ay leeyihiin raggu hadday dhintaan. Ilahay wuxuu leeyahy walahunna waxay leeyihiin gabdhihii alrubucu, macnaha xaasaskii la qabo waxay leeyihiin alrubucu afar meelood meel, mimaa kii ayay ku leeyihiin rubuc taragtum aad ka tagteen idinka nimanka ah nimankoodiiya markaad dhimataan waxaa ka tagtaan rubucay ku leeyihiin afar meelood meel. Goorma? In lam yakun lakum haddii uusan adinka idiin ahaanin waladun caruur. Haddaadna caruur ka tegin xoolihii afar qaybaa loo qaybinayaa, meel ka mid ahay leeyihin. Hadday badan yihiin xataa meeshaasay ka dhexaysa xaasaska, hadday hal xaas yihiin, laba xaas yihiin, saddex xaas yihiin, afar xaas yihiin, meeshaasa ka dhexaysa. Fa in kaana hadduu ahaaday lakum adinka waladun caruura idiin ahaaday, caruuraadba ka tagteen, caruurkaas ama ayaga ha idiin dhaleen ama naag kale ha idiin dhasho, falahunna waxay leeyihiin xaasaskii athumunu sideed meelood meelay leeyihiin, xoolihii sideeda loo qaybinaya. Mimaa taragtum wixii aad ka tagteen ayay thumun ku leeyihin, wixii aad ka tagteen ayay thumun ku leeyihin sideed meelood markii loo qayb meel ka mid a. Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka bacdi ayayna thumun ku leeyihiin, wasiyadaasoo tuusuuna aada dardaarmaysaan bihaa wasiyadii, aw daynin dayn ka bacdi ayay thumun ku leeyihin. Oo waxa weeye macnaha markii adinku aad xaasaskii ka dhimataan oo idinkaa dhimateen, haddii aad maaragtay yacni markaad dhimataan haddii caruur aad ka tagteen xaasaskiinu thumun ay leeyihin, xoolihii sideed meeloodoo loo qaybinayaa meel ka mid ah ayay qaadanayaan hadday hal xaba yihiin iyo haddii ay ka badan yihiinba. Haddii laakiin ay xaasaskaasi haddii aadnan caruur ka tegin oo wax caruura aadna ka tegin, xaasaskii waxay leeyihin xoolihii afar meelood meel, meeshaasaa ka dhexaysa hadday hal xaba yihiin iyo hadday ka badan yihiin. Arrintaasina waxa weeye dardaaran ay dardaarmeen, dardaarankaa dardaaranteen kabacdi markii dardaaranka la fuliyo, dayn haddii laydinku lahaana laydinka gudo, daynkaana horeeya markaste dardaaranka si dadka loogu adkeeyo ayaa saa loo sameeyo. Waayahay, min bacdi wasiyatin, dardaaranka bacdi ayay intaas leeyihin gabdhihii xaasaska ahaa, dardaarankaasoo tuusuuna aada dardaarmaysaan bihaa wasiyadii, aw daynin daynka bacdi ayay leeyihiin, mimaa tara waxa weye daynka bacdi ay leeyihin. Intaas wey. Halkan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa maydkii markii uu dhintay walaal wiil ah ama walaal gabar ah oo ku hooyo ah ayuu ka tegay. Walaalka marka ku hooyo ah maydkan Hadduu hal xaba yahay wiil iyo gabarba, xoolihii lix meelood markii loo qaybiyo uu meel leeyahay. Waa haddii dad xijaabaya aysan jirin, taas kutub faahfaahsanaa jirta oo fiqiga lagu faahfaahiyey. Laakiin xaqiisa guud waxa weeye hal xaba hadduu yahay walaalkaas ku hooyada maydka ah, sudus, lix meelood meel. Haddii waxa weeye ay bataan walaalihii maydka ku hooyada ah waa bateen, laba iyo waxay ka badanay noqdeen, thuluthay leeyihin. Thuluthkaasaa ka dhaxaynaya intay raba ha noqdeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wain kaana haddii uu yahay rajulu nin, rajulkoo yuurathu la dhaxlayo, kalaalatan haddii uu yahay mid aan waxba ka tegin, macnaha waalid iyo walad aan ka tegin wey. Kalaalatan mid qaraabo oo dhow aan ka teginoo waalidkiisna kama tegin, walaalihiisna, waalidkiisna kama tegin, caruuru dhalana kama tegin, ee wuxuu ka tegay qaraabo sidii walaalihii oo kale ah. Aw imra'atun aho kaanat imra'atun tuurathu kalaalatan, haweeney la dhaxlayo ayaa waxay noqotay kalaalo oo waalidkeediina ma joogaan, waxay dhashana ma joogaan. Walahu maydkiina uu leeyahay maydkaas kalaaladaahi akhun walaal ku hooyo ah, walaal wiilaho ku hooyo ah, oo amase ukhtun walaal gabaraho ku hooyo ah ayaa maydkii leeyahay. Falikulli waaxidin mid kasta waxa u ahaaday oo minhumaa labadoodii ka mid a, akhi ukhtadii mid kastoo ka mid a waxa u ahaaday asudusu sudus. Ha, wiilka ku hooyada ah, walaalka ku hooyada ah maydkan sudus uu leeyahay. Haddii gabar ay tahayna sudus ay leedahay. Falikulli waaxidin mid kasta waxa u ahaaday oo minhumaa walaalkii ama walaashii ka mid ah asudusu lix meelood meel. Waayo waa haddii hal xaba uu yahay maydku, labadood hadday kulmaan maahan, waa haddii hal xaba uu yahay de qofka wax dhaxlaya oo walaalka ah, hal walaalaa jooga ama hal gabaroo walaalaha joogta. Hadday laba aa joogta, laba walaalood ama wiil ha aadeen ama gabadha ha aadeen ama wiil iyo gabar iyo ka badan, waa tan. Fa in kaanuu hadday yihiin walaalihii ku hooyada ah maydka akthara kuwa ka badan min dhalika kaasoo halkii xabbay ka badan yihiin, fahum ayagu shurakaau waxay wadaagaan fi thuluthi, thuluthka ayay ku shirkoobayaan oo wadaagayaan. Xoolihii saddex meela loo qaybinayaa, hal meel ayay qaadanayaan. Markii shuruuddii kale oo xijaabkii wixii o dhan shuruudihiisii ay meesha shuruuddii dhaxalka markay oofsadaan, saddex meeloo xoola loo qaybana hal meela yeelanaya. Min bacdi wasiyatin dardaaran ka bacdi ayaa dhaxalka la siinaya walaalaha, wasiyadaasoo yuusaa la dardaarmayo biha wasiyadii markii dardaaranka la fuliyo ka bacdi, aw daynin daynkii markii la gudo ka bacdi ayaa la siinayaa wasiyadaasoo yuusaa bihaa la dardaarmayo, aw qadaai daynin dayn markii la gudo ka bacdi. Ha, markii maydka daynka laga gudo kabacdina dardaaranka laga bixiyo, xuquuqdii mutacaliqada aheed qaybaheedii kale lasoo bixiyo kabacdiyaa dhaxalka la siinaya walaalahaas. Hayra mudaarin mid wax dhibaya keyrkiis xaaluu yahay maydkaasina uu dardaarmay, oo maydku markuu dardaarmo isagoon dhibayn dadkan warasadaho, wuxuu wax dhibayaa haddii uu dardaarmo wax ka badan thuluth, ama maaragtay haddii uu u dardaarmo qof waaritha, alaa laa wasiyata liwaarithin. Marka isagoo hayra mudaarin ahna uu dardaarmo xaaluu yahay mid wax dhibaya keyrkiisa, isoon waxba dhibayn oo thuluth ka badanna aan dardaarmin, markaasuusan wax dhibayn ama uusan qof waarith wax u dardaarmin. Wasiyatan dardaaran ayaa alla dardaarmay, wasiyadoo min Allahi ilah xaggiisa ka ahaatay. Waa dardaaran iyo xugun la isa saaray wey. Yuusikum ullahu ilaa soo wada wasiyatan min Allahi, waa dardaaran xag alla ka ahaaday. Waaye wallahu ilaahayna caliimun alla og weeye khalqigiisa oo arrimahooda la socda, xaliimun alla dulqaadanaya weeye oo qofkii caasiya ciqaabka aan u dadejinin. Tilka taas laga soo sheekeeyey xuduudullahi, ilahay xuduuddiisa weeye. Axkaamtaas aan ka soo sheekeyna waa sohdimo ilaahay dhigay. Waman yudic illaha, ilaahay qofkii adeeca iyo wa rasuulahu rasuulkiisii ee axkaamtaa sidii ay ilaahay uu usoo dejiyey nabiguna u caddeeya u qaataahi, yudkhilhu alla wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin uu gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa, jannaadkaas hoosteeda, macnaha saraheeda iyo geedaheeda hoostooda ay qulqulayaan, Alanhaaru webiyaalkii biyahooda, khaalidiina ayagoo ku waaraya dadkaasina fiiha jannooyinka dhexdooda ku waaraya, weligood ku jiraya. Wadalika kaasna oo waxa weeye jannooyinkaasoo la isdejiyaahina alfawzu waa liibaan alcadiimu weyn, liibaan weyn uu leeyahay qofkaas, waa liibaan weyn oo qofkii axkaamtaas inta ilaaliya, ilaalintiina waxa weeye inuu ilaahay rasuulkiisa adeeco sida Alla usoo dejiyay nabiguna u caddeeyay calayhi salaatu wasalaam uu u qaato, markaas ilaahay jannadaas qofka gelinayaa, waana liibaan weyn taas. Taas waa qofkii Alla adeeco, axkaamtii sideedii u qaato, dhaxalkii iyo agoontii iyo guurkii iyo waxyaalihii aan soo marno o dhan qofkii sidii la raba u qaata. Qofkii khilaafo agmara Alla siduu sheega waa ka. Waman yacsi llaha, ilaahay qofkii caasiya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa ayuu caasiyay, oo axkaamtii sida Alla usoo sheegay uma qaadan, rasuulkuna u caddeeyey, oo wayatacadda gudbo xuduudahu, Alla xuduudiisiio agoontii uu ku xadgudbay, sufahadii xoolahoodii ku xadgudbay, guurkii gabdhihii iyo cadaaladii ka tegey, kuwa agoomahaadii cadaaladii ka tegey, meherkiiyo cadaalad ee uu bixi waayey, dhaxalkiiyo sidii loo soo sheegay u qaybi waayey, waayahay, iyo axkaamtii kale, xoolihii agoontu cunay. Qofkii xuduuddaas gudba yudkhilhu alla geliye, Alla wuu gelinayaa qofkaas naara, naar ayuu gelinayaa, naartaasoo khaalidan uu ku waarayo, ama khaalidan xaaliyu kii ku waaraya fiiha naarta dhexdeeda, soo ku waaraya weligiis ku jirayo. Walahu qofkaasina wuxuu leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysta oo qofkaas dul leeyahay uu leeyahay. Ilaahay hanaga badbaadsho cadaabkaas. Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu nooga soo sheekeeyey axkaamtii dhaxalkii iyo guurkii iyo agoontii iyo markuu axkaamahaas nooga soo sheekeeyey, ayaa Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu nooga sheekeynayaa xuduuddii kale qayb ka mid ah oo macaasi dadku haddii ay galaan ee zine iyo ay ku dhacaan oo guurkii Alla sheega ay ag maraan sida loola dhaqmayo. Ilahay marka wuxuu leey wallaatii gabdhihii ya'tiina la imaanaya alfaaxishata, xumaantii la imaanayo, zinadii ku dhacaya, oo min nisaa'ikum adinka dumarkiina ka mid ah, fastashhiduu marageliya calayhina korkooda arbacatan afar rag ah u marageliya oo minkum adinka in ka mid ah raggiina muslimiinta ah. Fa in shahiduu haddii ay ka markhaati kacaan, fa amsikuuhuna gabdhahaas haya, filbuyuuti guryaha dhexdooda ku haya, ku xabisa ku haya, xataa yatawafaahunna ilaa uu oofsado almowtu dhimashihii, oo macnaha malagii mowtka uu u yimaado, aw yajcala allahu ama Ilaahay uu u yeelo lahuna ayaga sabiilan, waddo Alla uu u yeelo. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay gabdhaha hadday zina ku dhacaan afar ninna ay ku markhaati kacdo, shardi wey. Zinada hawsheedu waa adag tahay, qofkan waa zinaysta la iskama dhihi karo. Waa afar qof oo rag ah oo shuruud adag laga helay inay ku markhaati kacaan. Shuruudda qaabka waqtigeedu waa inuu shahaadada keliyooba oo makaanka keliyooba oo qaabka u sheegayan keliyooba, wixii oo dhan shuruudo badan ay leedahay. Cadaaladii shuruuddeedii, qofka caadilka waa qof kabiirana aan ku dhicin, sakiirana aan daa'imin, waxyaalaha muru'ada rida aan la imaan. Waxyaalahaas markii qofka laga helo, haddii afar noocaasay ku markhaati kacaan ama ayagu ay qirtaanna waa jirtaa. Gabdhaha marka xugumka sharciga uu ka ogolyahay waxna wuxuu ahaa xugumkii waagii islaamka bilowgiisa ahaa, xugumna waa kabacdi wixii lagu nasakhayo ilaa yawmina hada lagu dhaqmayo. Marka islaamka bilowgiisiiyo aayaddan ka hadlaysaa, islaamka bilowgiisa marka qofkii haddii saa loogu markhaati kaco, gabadhii zinaysatoo lagu markhaati kaco oo afar nin ku markhaati kacaan, guriga ayaa lagu haynayaa, weligeedna kama baxayso ilaa ay dhimato, ilaa ama Ilaahay uu waddo u furo, yacni xugumkeeda la caddeeyo. Laakiin Ilaahay xugumkeedii u caddeeyey oo aayaddan aayaddii kaloo lagu nasakhay, aayadda Suuratu Nuura soo degto, gabadhii markii ay zinaysato haddii ay gabar bikaaraa tahay 100 sano in maaragtay 100 jeedal in lagu dhifto iyo sanad oo la taqriibiyo. Sunnada nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa caddaysay haddii gabadhii ay guur soo martay garoob ay tahay in dhagax lagu dilayo. Waddadaasaa marka Alla u caddeeyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe u yihi Ilaahay waddu u caddeeyey oo saasaa Ilaahay uu sheegay. Marka aayadda qeybtaas waxay ka sheekeynaysaa sadrulislaam, islaamka bilowgiisa. Ilahay marka wuxuu leey wallaati gabdhihii ya'tiina la imaanaya alfaaxishata xumidii oo minkum adinka in ka mid a, waa zinadii kuwa ku dhacay, oo min nisaa'ikum adinka dumarkiina ka mid a, fastashhiduu markhaati geliya oo u raadiya markhaati calayhina korkooda markhaati u raadiya, arbacatan afar markhaati uga dhiga, arbacadoo minkum adinka in ka mid a.
Afar raggiina muslimiinta ah markhaati uga dhiga. Fa in shahiduu, haddii ay ku mara kacaan, fa amsikuuhuna, gabdhahaas haya, filbuyuuti, guryaha dhexdooda ku haya, xataa yatawafaahunna, ilaa uu oofsado, almowtu, dhimashadii uu oofsado, macnaha malakul mowti laga wada, ilaa malakul mowtka uu ruuxda ka qaado. Aw yajcala allaahu, ama ilaa Ilaahay uu u furo u yeelo, lahuna ayaga sabiilan, wado. Marka Ilaahayna wadu u yeelo, waa u caddeeyay gabadhii bikaara ah ee zinaysata in oo 100 jeeda lagu dhifanayo. Gabadhii thayiba ah oo garooba ee nikaax xalaala soo martayna sunnada caddaysay in dhagax lagu dilayo. Taas waa dumarkii zinada ku dhacay bilow islaamka bilowgiisii sidii loola dhaqmayay. Laakiin ragga zinada ku dhaca islaamka bilowgiisii sida loola dhaqmayay waa tan. Laakiin gadaal waa isku mid oo rag iyo dumar farqi ma kala leh. Midda dambe oo hadda islaamka ku soconaya waa isku mid, bilowgii kala duwanaan. Waladaani, labadii nin, labadii qof oo ya'tiyaanihaa, macaasidii zinada ahayd la imaanayay, oo minkum, idinka idinka mid a, fa aaduuhumaa, dhiba labadoodaas. Fa in taabaa, haddii ay toobad keenaan, wa aslaxaa, ay dhaqankoodana hagaajiyaan, fa acriduu, ka jeesta, canhumaa, labadooda. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday tawaaban, alla toobad aqbal badan, raxiiman ee naxariista. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, tii hore waxay ahayd gabdhihii. Hadda haddii raggii ay zinadii ku dhacaan, gabadhii waa soo ogaan. Labadii qof oo zinada ku dhacay waxaa la leeyahay oo raggii ka mid ah dhiba. Dhibkaas in la caayo oo dhogorta laga qaado, macnaha xishood sidii loo geliyo, in oo kab lagu garaaco, la xanjafiyo oo muru'adooda la rido si ay u xeshoodaan oo waxaas aysan mar damba ugu noqon. Saas ayay bilowga islaamka ahayd. Hadday ka toobad keenaanna hadda ilaa ka leexdaa la yidhi. Marka laakiin markii dambe islaamku wuxuu jideeyey hal xugumo: qof kasta oo bikaaro ah oo aan nikaax hore usoo marin hadduu zinaysto in 100 jeeda lagu dhifto. Haddii oo ay qof nikaax soo mara, rag iyo dumar wuxuu ahaada raba ha ahaade, uu zinaystana, waxa weye in dhagax lagu dilo, isku xugum wey. Marka ayaddan waladani ya'tiyaanha minkum, culammada macnadeeda waa macni kala duwan ay ku sheegaan. Culamada qayb waxay yidhahaan midda hore Ilahay uu leeyahay wallati yaatiina alfaaxishata waa gabdhihii garoobada ahaa, laakiin middan waladani ya'tiyaanha minkum waxa weeye waa dadkii bikaarada ahaa, wiil iyo gabar aan nikaax soo marin hadday sidan ku dhacaan saana loola dhaqmaya. Kuwii nikaaxa soo marayna saasay ahayd gabdhihii. Laakiin nimanka marna guryaha lagu haymayno, gabdhaha guriga lagu haynayo. Maxaa yeelay gabadha waxaa zinadan lagu u keenaa laleeyahay bixidda ay banaanka u baxdoo soo wareegtay. Laakiin ninka asaga banaanka inuu baxo qasab aheed oo asaga biilkii reerka iyo wixii oo dhan ayaa laga rabay. Saasaa lagu kala duwa. Culamada qaybna waxay yidhaaheen waladani ya'tiyaaniha minkum macnaheedu waxa weeye waaba raggii, laba nin haddii ay wax qowmulooda sameeyaan iyo qaniisnimo ayaa saan loola dhaqmayay awalul islaamki. Laakiin kabacdi waa la bedelay xukunkaas. Waladani, labadii, ya'tiyaaniha, faaxishadii la imaanayay iyo zinadii, oo minkum, idinka in ka mid ah, fa aaduuhumaa, labadooda dhiba. Oo in la caayo, wax xishoodsiin lagu sameeyo, kab iyo lagu garaaco ay ahayd bilowga islaamka. Fa in taaba, haddii ay toobad keenaan oo macaasidii iyo dembigii ay galeen ay ka toobad keenaan oo wa aslaxa, dhaqankoodii ay hagaajiyaan, waa yahay. Fa acriduu, jeesta, canhumaa, labadooda ka jeesto, iska dhaafa, wax damba ha ku samaynina labadaas qof oo macsida la yimid, iska ka leexda. In Allaha, Ilahay, kaana wuxuu ada tawaaban, alla toobad aqbal badan, raxiiman ee naxariista. Inama tawbatu, towbadii, calallahi, alla korkiisa ayay ahaatay, liladiina kuwii ayana u ahaatay, yacmaluuna samaynaya, assu'a, xumidii, bijahaalatin, aqoon la-aan ku samaynaya, huma intaa kabacdina yatuubuuna, laabanaya, min qariibin, waqti dhow ka laabanaya. Fa ulaa'ika, kuwaas, yatuubu llahu, Ilaahay wuu toobad aqbalaa, calayhim, korkooda. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, alla og khalqigiisa, xakiiman, falsooban. Ilahay meeshan wuxuu noo sheegayaa towbadii, maadaama laga soo sheekeeyey macaasidii iyo zinadii iyo waxyaalahaas lagu dambaabi karo. Markii laga soo sheekeyey kabacdi ayaa toobadina furan tahay. Toobadii Alla noo sheegaya. Toobadda horta Ilaahay ayaa isku waajibiyey oo suu naftiisa ku waajibiyey inuu aqbalo toobadda. Marka Ilaahay uu aqbalaya, Ilahay wuxuu leeyahay waa toobadda ka dhacday dadka xumida samaynaya, aqoon la-aan ku samaynaya.
Aqoon la-aantan hadda waxaa laga wadaa qofku mar kasta oo Ilaahay caasinayo cilmigii waa laga qaadayaa, oo jalaalkii Ilaahay iyo weynankiisii oo dhanaaba la halmaansiinaya. Kullu man casa Allaha fa huwa jaahil a la qof kastoo Ilaahay caasiyey waa jaahil. Kabacdi dadkaasi haddana markay sidaas uga dhacday ay degdeg ku toobad keeneenoo min qariibin waxaa laga wadaa intaan dhimashadu kusoo xaadirin ayay toobad keeneen. Laakiin mar haddii dhimashadu kusoo xaadirto, ayadda dambe ayaa nooga sheekay doonto, waxa weeye taas toobad ma leh. Marka dadka oo aqoon la-aanta macsida ku galay, dhimashadii intaysan kusoo xaadirina toobad keenay, Ilahay kuwaasuu ka toobad aqbalaya, shuruuddii toobadana laga helay. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyay inama tawbatu, towbadii calallahi ila korkiisa ahaato, ayaa Alla ayaa isku waajib yeelay oo naftiisa ku waajib yeelay inuu aqbalo. Aqbalka toobadda laga wadaa. Liladiina kuwii ayayna usugnaato, kuwaas wey kuwa toobadda laga aqbalaya, yacmaluuna samaynaya asua xumidii bijahaalatin aqoon darri ku samaynaya, aqoon la-aan. Oo waxa weeye qofku marka uu macsida ku dhacayo ayaaba cilmigii laga qaadayaaba, suu Ilaahay maqaamkiisii iyo jalaalkiisii iyo weynankiisii iyo nicmada u galoo dhan halmaamaya. Sida nabiguba uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu zinada iyo gelayo in uusan iimaan lahayn oo iimaankii laga qaadayo. Uma intaa kabacdina markay macaasidii ku dhaceenna yatuubuuna toobad keenaya min qariibin waqti dhow ka toobad keenayo, yacni dhimashadii ka hor. Dhimashadu waa iska dhowdahay, marka dhimashada ka horeyba toobad keenayaan intaan lagu soo xaadirin kuwa toobad keena wey. Fa ulaa'ika kuwaas yatuubu llahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa calayhim korkooda. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alle og khalqigiisa, kan toobadda saxdaa keenay waxa dhan Ilaahay wuu og yahay. Xakiiman alla fal suubano, waxa weeye qofka uu toobadda ka aqbalay waa qof oo toobad wacnaha Ilaahay wuu ku saxan yahay. Kan toobadiisa la aqbali waa shuruuddii laga waayey, Ilaahay wuu ku saxan yahay. Xikmad ayaa wax kasta ka dambaysa, qof kastaba wax kastaba Ilaahay shaygaas shay kasta meeshii loogu talagalay ayuu Ilaahay dhiga. Aayaddaas marka aan niri dadkii min qariib inay toobad keenayaan, waxaan soo niri waa dadka intii dhimashadu aysan kusoo xaadirin Alla u toobad keenay. Laakiin haddii markii loo yimaado ay toobad keenaan, aayaddaana sheegaysa, xadiidka rasuulkuna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay walaysat itawbatu, toobadii uma ahaanin liladiina kuwii yacmaluuna samaynaya asayi'aati xumaanyaalkii, xataa idaa xadara markii uu u yimid axadahum midkood almowtu dhimashihii, qaala yidhi inii anigu tubtu waan laabto, waa toobad keenay alaana hadda. Walaladiina kuwiina toobad ma leh oo lama aqbalayo, yamuutuuna dhimanaya wahal xaalhum ayagu kufaarun gaale ay yihiin dhimanaya. Ulaaika kuwaas actadnaa waan diyaarinay lahum ayaga cadaaban cadaabaan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka toobadoodu la aqbalayaahi waa kuwii toobad keenay intaysa dhimashadu u imaan. Laakiin markii dhimashadu ay kusoo xaadirtay kabacdi oo lagu soo aruuray, kuwa le waa toobad keenay ama gaalnimada ku dhintay, toobad male kuwaas. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir, aw kama qaala sala alla alayh wasalam. Ilaahay qofka toobadiisa waa aqbalaa intii uusan dhoon yeerinoo naftu aysa halkaan imaan. Ilahay marka wuxuu ley walaysat itawbatu, towbaddu ma ahaanin liladiina kuwii uma ahaanin oo lagama aqbalayo, kuwaasoo yacmaluuna samaynaya, liladiina kuwii yacmaluuna samaynayay asayi'aati xumaanyaalkii iyo macaasidii kuwii samaynayay, xataa idaa xadara markii uu yimid axadahum midkood almowtu dhimashadii markii uu u yimid mowtkii oo lagu soo xaadiray, qaala yidhi inii anigu tubtu waan laabtay oo toobad keenay alaana hadda. Kuwaas lagama yeelayo. Mar haddii lagu soo aruuro toobad male qofku, maa lam yuqarqir wey. Walaladiina kuwiina toobad ma laho lagama aqbalayo, yamuutuuna dhimanaya wahum kufaarun ayagoo gaalo ah, gaalnimadba qof hadduu ku dhintay bas wey. Ulaaika kuwaas actadnaa waan diyaarinuu leeya Ilaahay lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliman xanuun badanoo cadaab ayaa Ilaahay uga aargoosanaya, maadaama Ilaahay adduunyadan ay ku caasiyeen ayna kasoo islaami waayeen oo ay ka gaalnimadka kasoo noqon waayeen, Ilaahayna halkaas ayuu addunya aakhiro uga aargoosanaya. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.